Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xira channelkeena, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan lagu soo dhawaada. Asxaabey, see leeyahay? Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, anakana waa caafimaad qabnaa, nabadeena mahanay, alxamdulilah, wax naga haleysa malahan. Subax wanaagsan, ninkay subax utaa, ninkay habeen utaan, habeen wanaagsan, waqti walbay ku tahay wanaagsan. Waa sheekada asxaabey, walaashinani baaka meeshaan hadda hurdada kasoo kacday, waa subaxnimo Axada. Meeshaan rabnaa Muna Malik. Maanta waa maalinta ugu dambeysay hadda waa la idmo oo dabaasha. Waxaa rabnaa dugsi inaa kasoo qoro. Marka dabaasha intay ka dhabaanaysaa sugaaye Sabdigii Axadda, maadaama la dhigto dugsiga, anigana waxaa kasoo qoray dabaal. Dabaasha marka hal bil iska soconeysay, hadda way dhammaanaya, maantay ku eg tahay. Marka maanta rabaa dugsi qur-aanaa soo helay oo maasha Allah, oo waxaa ku dhaha xanaano iyo dugsi iskugu jiro. Saa u faraxsanaa leh haddaa ogaa laheedeen. Meeshaanaa ku dhaha farxadeeda laga soo koobi karo. Aadaa raadinaya dugsi oo Soomaali ah, farta Soomaaliga la iigu barayo, af Soomaaliga, alifbeetada Carabiga iyo tan Soomaaliga, salaada, ducooyin, wax walba lagu baraayo. Alxamdulilah, dugsigii hadda soo helay. Waa la hadlay, shuruudo yar oo isku fahmi la-nahaa jiro. Marka shuruudahaas mid kamid ah waaye, hal xab waaye. Halkaas xab haddaa tamaaman iskugu fahano, dugsiga waa laga soo qoraa bilaa shuruud la-aan oo laga soo qoraa. Waxaaba maadaama iyaka inta badan dugsiyada 7 sano qabtaan, anigana 7 sano ma sugi kari. Waxaa waaye ilmaha sanadkana Ilaah horta hanoo deysto. Tarbiyadana horta muhiim waaye, waa la tarbiyana horta, waa tarbiyana guriga inta karaankeyga, inta awooda Ilaahay isiiyey, dadaal waa dadaalaa. Aniga aabaheed ma noo reebno. Waxaa waaye adiga markay kaa tagto, bea kale gelaya, dad kale arkee, wax kale arkee, nolol kale arkee. Ilmo yaryar waaye, cunug yar waaye, waxay ku leedahay: "Hooy, anigana noloshaas ma ii samaysid, maasaan ii yeeshid?" aa lagu dhahaa. Markaa isdhahda u xijaab, dhahda "Hooyo, gasho," waxaa lagugu jawaaba: "Hooyo, aniga waa yarahay, markaa weynaada xijaabana, ilmaha oo iskuuleyda ma xijaabno." Hadda haddana tan iga sii yaabaysa waxayba ahayd meesha dabaashaa kasoo qoray. Meesha dabaashiya ilmaha waxay kusoo aragtay tattoo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: "Hooyo, ilmihii tattoo leeyihin, anigana tattoo rabaa." Markaasaa waxaa ku dhaha: "Hooyo, muslimiin haddaan ahna, anaka muslimiin aan ahne, muslimiintane tattoo ma isku shabadeeyaan. Ilaahay waa naga caroona. Ilaahay inuu kaa caroodo maarata maya, hay iska daahay waaye, hooyo," ay dhahda. Marka waxaa waaye xijaabka horta waa iska xijaabanaya oo waaba Ilaah hadduu karaal noqdo, haddana waajib baa ku ah waa yartaa. Hadda waxay eera rabto waaba iskaga geliya. Waxaas dhaahan yahay cabiidina zaaid ha u cabiidinin. Hadda waxay hadhow iyadoo qaangaar waxay ku gashan lahayd, hadda iskaga gelgeli, siina bar. Muhiimadda waxaa waaye maanta waa yartaa, laakiin hooyo, xijaabka muhiim waa. Anaka waxaas anigoo iyadoo oo rabto oo raali ugu ah oo u gelinaya ah, haddana waxaa sii dhahaa: "Hooy, ogow, anaka muslimiin aan ahnay, Ilaahay dharkan wuu ka caroonaa, ma jeclo. Ada hadda waa yartaa, laakiin hadhow haddaa weynaata waajibay noqone, laakiin hadda ma fiicno, ogow." Waa usii sheegaa. "Haye hooyo." Haddana maasha Allah iskuulkana maasha Allah kaalin weyn ay ka qaataan muslimnimada iyo iyakana qiimahay leedahay. Macalimiinta maasha Allah, khayr Allah siiya, aada usoo fahansiiyeen. Anakana guriga waa ku fahansiinaa inaan dad islaama nahnay oo Ilaahay aan caabudno, Ilaahayna untay waxyaabaha qaarkood, beenta, dadka qofka la nabaayo, Ilaahay inuu ka caroonayo, qofka muslimka eh in la iscaawiyo, qofka walaalkiis kale hadduu wax u baahan yahay inuu caawiyo, in la xijaabto waajib ay tahay, waxyaabaha qaarkood diinteena ay naga reebtay. Marka way og tahay, laakiin iyada hadda waxay ku leedahay: "Anigu waa yaraha, dharkan haddaa xirto wax problem ma lahan, hadhow haddaa weynaada laakiin waa xijaabana." Marka hadda marka dugsiga markaa hele aada ugu farxay. Dugsiga hadda marka la geynayo way xijaabanaya maahan, haddana ilmo yaryar oo wada xijaabanaya arkay. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa, Ilaahay ka baryaa inuu xijaabka ay jeclaato. Xijaabka way jeceshaha, ma necba maahan, laakiin hadda maadaama yartaa waxay ku leedahay: "Weli hooyo waa yarahay, iga daa." Waageeda hore gabadheeda waxay ahayd Munamalak markay yareed aniga social media kusoo caanbaxay, dadka waxay ii malay jireen inay aniga xoog ugu xijaabo. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, "Haniyeed, gabadha waa xijaabi jirtay." Gabadha iidaa rabi jirta markaasna iidaa xijaaban jirtay oo aniga xoog uguma xijaabi jirin. Iidaa raboon jirtay. Iida haddaa dhaho, "Hooy, tintaada waa yartay, kuleelaa jiray, jalaabiibka iska siib," way diidi jirtay. Marka hadda markay soo weynaateen oo iskuulkii ay bilaawday ee aragtay beecadii iyo wixii banaankii, indhihii u kala furmeen. Shalay markay yareed aniga ila joogtay, gurigaa ku haystay, qofka keliya arkaysa ee ku indha furinaysayaa waa aniga. Anigoo asturan banaan aadayo, anigoo asturan oo israacayno, wixii ay arkaysay ee ku indha furatay. Laakiin maanta tii shalay waa laga tegay, maanta banaankii aragtay, beecadii dhex gashay. Marka jadwalkii bedelatay. Laakiin dhib malaha, hadda way yartaa. Ani koley xijaab waajib ma ku ah, laakiin waxaan rajeyn doonaa markay weynaato inay ii xijaaban doonto. Taasaa muhiim ii ah. Marka maanta dugsiyaa laga soo qoraa meeshaan. Anagana xala marti noo imaatay. Waxaa ku dhahay, maasha Allah, gabar walaashay aan jeclaa, maa caddi intaa kaa salaamaa, walaashay qaalida ah aa noo imaatay, iyadii ilmaheeda iyo xaajigeeda. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, saa loo sheekeynaya, loo sheekeynaya, bismillah raxmaan, waqtiga oo waxaa aragnay oo dhammaaday oo goodii iyo noqotay. Aan ku dhahay waqti, maasha Allah, aan ku dhahay sheekada iyo farxadda markii qofka aa labada qof ee walaaltinimada iyo jaceylka iyo kalgaceylka isku qabaan, waqti xataa mala dareemaayo. Maasha Allah, iyadii familkeyga ay imaadeen, aada uga farxay. Waa dadaa jeclahay, waa family aa jeclahay, aad aan u jeclaha waaye. Sida ii qadariyeen ee noogu imaadeen, anagana aada ugu farxnaa mar walbaba. Maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo, familkaagana Allah kuu barakeeyo. Marka meeshaana hadda waxaa rabaa, xalay meesha looga seexda alaabtii adduunka, inaa hadda inta kala habeeyo, quraacda diyaariyo. Asxaabta iyo hurdoosaa, ma fahanteen? Xaajigay ilmihiisi way hordooyaan, anigaa soo kaca. Maantan howsheena way badan tahay, Ilaah noo soo fududeeyo. Gabar walaashay oo dhashan inaa soo booqanaa rabnaa. Marka flow maa la routine baa la dhahaa, idinkale magac u yeela, ma fahanteen? Meesha waxaa ku dhaha xalay sida alaabta wax loogu cuncunay, shaaxii adduunkii markaa cabnay, meesha looga kacay, meesha looga tegay aan uga kacnay oo aan ka tagnay. Waxaa ku dhahay, waxaa dhaha subaxii la hagaajiya anigana. Marka sheekada noo macaanaat, maadaama qofaa jeceshahay marka hortaada soo fadhiisto walaasha, maasha Allah, waxaan ku dhahay waaba ishilmaamaysiinbo. Marka dhib malahan, hadda gurigii xaalkiisa idin tusiya. Xaalka waa kaya, asxaabe, ma aragteen? Ha laysku qaato, ma fahanteen? Meesha waxaa cashada kadib alaabta marka la iska soo dhaqay kadib, waxaa ku dhahay shaaxi iyo macmacaankii loo soo fadhiistay. Ilmahana meele, maasha Allah, ilmahayga iyo ilmaha abaayo, maasha Allah, aad isku afahansan yihiin. Sheeke iyo meeshii dheedheelay ku galeen, wax walbaba ha yaacdo waayo. Marka hanagula qaato. Meeshaan waxaa ku dhahay waa kana haddaa soo kaca ku dhahay, waana degdegsanahay. Alaabta oo bisle ah waxaa ka aruuriyey bakeeriyaasha iyo saxamadii intaa aruuriyey, waxaa ku gura makiinadaha, makiinadan ku gura ka shaqaysiiyey. Markaa soo laabta kadib aa qolalka iska hagaajin doonaa. Laakiin hadda idinkale niila tusiyoyaa banaanka jawigana. Waxaa ku dhahay waa 2 saac miya mase 1 saac iyo bar inay aheeda umaleynaa. Marka 4 saac iyo barna waxaa nagala rabaa dabaasha inay meesha ku dhex jirta ee dabaalanayso, dharka laga bedelay aa la rabaa. Yacni 4 saac iyo rubi meeshaa nagala rabaa. Marka hadda saxamankii bakeeriyaasha kasoo qaadqaaday, makiinadaa ku aruuriyey kuwa yaryara. Kuwa waaweynkana, saxamanka waaweynka ma galayaan kuwaas, makiinada gacanta ku dhaqay isla xaladii. Kuwa kale yaryariska subax waaga markuu baryaa inta ku aruuriyaa, ku shaqeysiyey intaa quraacda iyo diyaarinaya iyo jikada iska sii nadiifinayay. Asxaabta ciddana iyo hurdoosaa. Marka asxaabe, marka Munamalagna hal bille baratay dabaasha. Bisha labaad anaa diiday, ma rabin. Dugsi qur-aan aa helay. Marka hore dugsi qur-aan oo fiican aa raadsanaya. Hadda maasha Allah Isra aa helay dugsi qur-aan iyo af Soomaaliga aa lagu baraa, alifbeetada Carabiga, af Soomaaliga, maasha Allah, tarbiyada, salaada, qur-aanka, wax dhan. Marka aada ugu helo, waan isa soo fahanay, kheyr Allaha siiyo, maasha Allah. Isniinta soo socotay bilaabi doontaa hadduu Alla idmo. Maanta waxaa ku beegantahay Talaado maahana, Isniinta soo socotay bilaabi hadduu Alla karaal noqdo.
Wallaahi aada uga farxa inaa helo dugsi Qur-aan. Markaa dugsiga kasoo baxna kadib, waxaa imaanay qabuuraha, imaanay awoowaha xaajigeyga aabiis, Albaasla aabiis, qabrigiisa soo booqanay. Ilaahay Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo qabrigiisana, Ilaaha waasiciyo dhammaan inta meesha jiiftana, Ilaahay su-aasha u fududeeyo, gadaashoodana Ilaah anakana ma fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Marka waqti duhurki aa imaan, adig duhurkii markaa imaaneynay, salaadii iska bixin, ilmihi u qubeystay, waa jijiifiyey, anigana waa daalna xoogaha jiiftay guriga. Markaas kadib habeenimaha aan nadiifiyey. Adiga waqtiga maalinta waa iska dheertaa, laakiin habeenay igu noqotay. Guryihii iska nadiifiyey, waa ku qasbanaa inaan nadiifiyo, sidan haddana ma ugu jiifan karin. Waa kaya qolka fadhiga weyna waa soo nadiifsada, waa iska soo xirta oo martidaha kii ilmaha u imaada, kii ilmihiyaa nadiifsaday, Mujaahid qalabkiisii alaabtiisii dhulka u dhigay, jikadii iska nadiifiyey. Marka howsha la iska soo dhameeyey, asxaabi, waa kaa videogaas yara idinkaga soo diyaariyay. Hanagula qaato, share, like, commentigana yaa nagala hilmaamin. Bye bye.